Dariskan ama casharkan waxaynu ka bilaabaynaa 248, Suurat lbaqara. Waa qisadii qisatu Daaluut wa Banu Israa'iil, reer Banu Israa'iil oo dagaalkii uu ku hogaaminayo oo uu horkacayo ninkii madaxda ahaa ee Daaluut la odhan jiray. Magaciisa Qur-aanku sidaa ku sheegay. Taariikhdan iyo wakhtigay ahayd iyo Qur-aanku inta badan ma sii cayimo ama ma sii tilmaamo, laakiin waxa cibrada ama ku xisaabtan kale waxa weeye natiijooyinka meesha ka soo baxay iyo wuxuu Ilaahay doonayo sida loo hirgelinayo iyo ummaduhu waxay ku guulaysteen iyo in laga feejignaado waxay ku fashilmeen. Waxyaabahaasaa laga qaadanaya. Qur-aanku markaa awsaafta ama tilmaamuhu aad u tixgeliyaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: waqaala lahum nebiyuhum, nebigoodii wuxuu ku yidhi reer Banu Israa'iil: inna aayata mulkihi, madaxtinimadiisa calaamadeedu, ninkan Daaluut la ydhaha wax calaamadu ah madaxtinimadiisa, an ya'tiyakum taabuutu, inuu sanduuqii idin yimaado, fiihi sakiinatun min rabbikum, xasilooni baa ku jirta sanduuqaa alle xaggiisa ka helaysaa, wa baqiyatun, xoogaa hadhaayina wuu ku jiraa oo mimaa taraka, wixii ay ka tegeena, aalu Muusa wa aalu Haaruun, reer Muuse iyo reer Haaruun, Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun iyo xigtadoodu wixii hadhaaga ahaa ay ka tegeenna sanduuqaasuu ku jiraa. Taxmiluhu lmalaa'ika, malaa'ig baa sanduuqaa sida. Inna fii daalika la aaya, arrintaa calaamad weyn baa idinku sugan, lakum idinka, in kuntum mu'miniina, haddaa Ilaahay rumaysan tihiinoo iimaan leedihiin. Falamaa fasala Taaluutu, markuu Daaluut la googoostay ee uu la baxay biljunuudi, colkii uu horkacayaa markuu amba baxay googoostay, qaala wuxuu yidhi Daaluut, waa ninkii colka hoggaaminayay, ina Allaaha mubtaliikum, Ilaahay wuxuu dad yahow idinku imtixaanayaa oo tijaabo laydinkaga qaadayaa, binaharin, webi, faman shariba minhu, qofka webigaa ka cabbaa, falaysa minii, aniga iga mid maahoo iraaci maayo. Waman lam yadcamhu, qofka aan shumaha gelin ama aan waxba ka kabannin, fa innahu minii, anigu iga mid yahay oo uu iraacaya. Ilaa man ikhtalafa, qof darsada mooyaane, gurfatan biyadihi, hal darsasho qofka gacantiisa darsada waa loo ogol yahay. Fa sharibuu minhu, webigii bay ka cabbeen nimankii la socday nebiga ah ee ninkaa boqorka ah, ilaa qaliilan minhu, in yaroo iyaga ka mida mooyee intoodii badnayd way ka hirqadeenoo way cabbeen. Falamaa jaawazahu, markii uu webigii tallaabay, huwa ninkii Daaluut la odhan jiray ee colka hor kacayay, waaladiina aamanuu macahu, iyo mu'miniintii la socotay markay webigii tallaabeen, qaaluu waxay yidhaahdeen: laa daaqata lanaa, awood uma lihin, alyowma, maanta, bijaaluuta wa junuudihi, ninkaa gaalada horkacaya Jaaluut la ydhaah iyo colkiisa awoodaan kaga hor tagno maanta ma lihin. Qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen colka ka mid ahaa, yadunnuuna, ku kalsoonaa, annahum iyagu mulaaqu Allah, inay aakhiro Ilaahay la kulmayaan, kuwii yaqiinta haya waxay yidhaahdeen: kam min fi'atin, qolo badanah, qaliilatin, yar, halabad, ka xoog badatay, fi'atan kaiira, col aad u badan ka xoog badatay, biidni illaah, Ilaahay awooddiisa kaga xoog badatay. Wallaahu maca asaabiriin, Ilaahay wuxuu barbar taagan yahuu la jiraa dadka sabraya. Marka yaraanteenna yaynaan eegine, alle aan weheshanoon sabirnoon howlgalla bay idhaah. Nebigii isaga ahaa wuxuu la hadlay reer Banu Israa'iil, wuxuu ku qancinayaa kolba marxalad bay qisadu maraya, almashhad alawal walmashhad athaani walmashhad athaalith, kolba marxalad bay taagantay. Marxaladdan horeynu ku jirnaa waxa weeye tii qancinta. Abbaanduulihii baa loo magacaabay colkii horkacayay. Nebigii markaa xilkii buu doonaya inuu ku wareejiyo, iyagiina wuu qancinayaa. Waxyaabuu ku qanciyo waxaa ka mid ah ninkan Ilaahay iyo ambiyadiisuba inay keeneen muujinaya. Ninkani aayad buu wataa buu i aayad.
Oo xagga luqada carabiga aayad waa calaama,